Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawada, isku soo noqod wanaagsan. Halkan naga daawanaysa waxaa waaye baryahan waa nabaadsan Balbalaarka Official ayaad naga daawanaysaan. Waqti qurux badan, jawi qurux badan, haween qurux badan ayaa leyneenahay mar labaad iyo mar saddexaad. Halkan caawa waxaan usoo fadhiisanay wax kale ma aha, hadal kale ma aha, showgii Ismaaciil Aarka iyo showgii Najma Nashaad arrinta ka taagan ee Muqdisho gelgelayso ayaan halkan usoo fadhiisanay. Horta
Ani ahaantayda wallahi horte arrin laga hadlo waay, arrin hadla in laga hadlo lasoo bandhigo waay. Ismaaciil Aarka waxaa dhihi lahay, because Najma Nashaad anakay marti noo tahay, because adi halkan waa ku dhalatay, waa ku barbaartay.
Qofkan hadduu marti kuu yahay, gurigaagu kugu imaado, in la ciseeyo, in la sharfo inta beri uu kuula joogo. Ilaa marti sideeda banaan 2 sano, 3 sano kuulama joogaysa. Hadday kuula joogto waa bil, hadday waqti qaato waa saddex bay martida ugu yaro kuula joogi karto. Marka
In laba meel dhalinyarada Muqdisho waa ogtihiin, dhalinyaro shaqeeya ma aha, in dhalinyaro iskooda maanta wax iskugu bixin karaa ma. Mid walba hooyo canjeere isii waa, mid walba hooyo canjeere isii waa, hooyadiisu wax ka sugaa. Tii naagna saaxiibka waxay ka sugi lahayd, usaab hooyadiis wax ka sug hooyaba, ma garata? Naagahana waxaa waaya baby isoo tuur, baby cash arrintaas, baby cash haddaa taqaaniin. Marka showgaas ee Ismaaciil Aarka iyo Najma Nashaad, laba show oo hal habeenoo Muqdisho ka dhacayo, wallahi lacdin hal show baa baaqan karo. Su-aasha waa furuntahay, hal show baa baaqan karo. Kii Najma Nashaad ha noqdo, kii Ismaaciil Aarka ha noqdo, ilaa hal show inuu baaqdaa, because dadkii laba show lacagtooda isnama bixin karaan. Laba show lacagtiisa qof bixin kara ma laha, qof dhiibi karana ma laha. Intasoo lacag $20 qof dhiibi kara male oo labiskii lagaa sii rabo. Haddaa naag tihidna inaad iska qurxisid, makeup marsid. Laba show keebaa fiirsan lahayd? Labadii fanaanba waxa waaye laba fanaana la wada jecel yahay. Haddaa isdhahdid Ismaaciil Aarkan fiirsanaa, Najma Nashaad haweenkaas showgeed ma tegi kartid. Haddaa isdhahdid Najma Nashaadan taga, Ismaaciil Aarka showgiisa ma tegi kartid. Marka in Ismaaciil Aarkan waxaa arkaya garab badan inuu haysto, dad badan oo tolkiisa inuu haysto. Waxaa kamid ah Bilaal Bulshaawi, waxaa kamid ah Cabdifataax Yare, dad badan ayuu haystaa oo hadda aan soo koobi karin, magacyahood aan sheegi karin. Showgana waxaa laba show loo kala dhigay, Najma Nashaad iyo Shaadiyo. Aniga waramo, way isdagaalsan yihiin, waa col, inta sana ayay isdagaalsan yihiin. Daawade, waa xog qarsoon ay caawa aan soo bandhigaan, because waxaa laga rabay intay showga qaban qaabanin ay qabanin in horta labada qof oo saaxiibaha, labada qof oo isdagaalsan inay iska hor keenaan oo hala heshii ay dhahaan, ay saaxiibaan labadaas qof, showgiina hal meel laga dhigo. Showgan wuxuu noqon karaa showga caalamka ugu weyn uu noqon karaa. Hadda ahaan haddii showgii hal meel laga dhigo, wuxuu noqon karaa in garoonka interriso sportiivada in showga laga dhigo, showga caalamka ugu weyn uu noqon karaa, because garoonkaas ma yaro, intasoo qalqaloo bini aadan uu qaada ma yaro, hataa hool hool iyo hotel hotel markaas wax matalaan.
Marka sheekada hadday saan tahay, Ismaaciil Aarka abaabala anikaa ma soo horjeedi, waa ku taageeraa, taageernimo waa ku haana. Najma Nashaadna waxaa waaye saaxiibadeyda, waay waa taageeraa, marna saaxiibadee waay, waa isla hadalnaa, mar walba iska warhaynaa. Ani ahaan waxaan dhihi lahaa Najma Nashaad showgeeda inuu shidmaayo Muqdisho la ogyahay.
Because yaa kasoo qaybgal way makasi. Waxaa fiirsataa muuqaalkan haddaad daawanaysid, waxaa fiirsataa dhalinyarada waxa ay jecel yihiin dhalinyarada, because ma jeclo hebelo kaa dheeri, ma jeclo Cabdifataax, Shaadiyo lama dhageysto sanadkan, lama dhageysto Dayax Dalnuurshe. Heestiisa Waraabi Jecelka 1 milyan hataa in YouTube-kiisa ka xirte. YouTube kalaan ka arkay 1 milyan hataa weli ma xirin. YouTube kalaan ka arkay, laakiinse 2 milyan ay umroosa umaleyna. Marka fanaaniinta dhalinyarada sanadkan jiraan ma jeclo, qof walba waqtiguu leeyahay. Fanaaniinta maanta adi taageero ku ah Oo showga garabkuu istaagaa waqtigood way soo qaateen. Showga oo Najma Nashaad waxaa ka mid ah Sihri Qubciya ku jiro, waxaa ku jiro Khaalid Kamila ku jiro, Maxamed Tawanla ku jiro, Sharma Boya ku jiro, Maslax Miyeede. Meel uu Sharma Boy ku jiro iyo Maslax Mideeye ku jiro, ma kuula tahay inuu showgaas cidla noqonayo, uu faaruq noqonayo? Isweedi naftirka, commentigan su-aal furan noogu soo weydiiya.
Commentiga wuu nii furan yahay, su-aal waa nagu soo weydiin kartaa, kaa soo jawaaba ani.
Maslax iyo Sharma Boy meelay joogaan inuu showgaas faaruq noqonayo ma kuula tahay? Waxaad ku xisaabtantaa dhalinyarada sanadkan joogaan maxay xiiseeyaan, maxay taageeraan. War Sharma Boy hadduu hadda hees soo qaayo, uu soo qaado, adaa Ismaaciil Aarka ee wuu kaa views badan yahay, daqiiqadiina malyan ay gaaroosaa. Qof walba waxaa la fiiriyaa waqtigiisa iyo juhdigeeda. Najma Nashaad waxa ay haysato waa gacan, waxa ay haysato waa dad. Meeluu Khaalid Kamil ku jiro aan ku dhahay, hadalkayga dhegeyso. Najma Nashaad in saaxiibkeeda oo Hargeysa la imaatay oo sina barnaamijka magaciisa aga maqan, Bun iyo Solog samee, wiilka qaaday in malyuumaanka ku jirto, waa la badan yahay. Dhalinyarada oo ciyaarkan heesa dhana meesha iskugu imaanaya, waa showgii qarniga midka noqon karo midkaas. Waa runtaan ii sheega, ani Balbalaarkaa la idhaa, qofkaasna uma hiili, qofkaana uma garxeeda. Ha isdhina Balbalaarka shaafta maa loo soo geliy, shaaftay ku shaqeysaa. Marka sababta a u hadlooy sabab kale ma aha. Showga waxaa haboon in Ismaaciil Aarka showgaaga ha ku fashilmin, hal meel ha laga dhigo showga. Fartuun way dhihi jiri, way dhehaysa, hadhow ha ka shalaynin. Showga in hal meel laga dhigo wax ka fiican wallahi alcadiim lama arka. Showga in hal meel laga dhigo wax ka fiican lama arka. Ani waxaa dhihi lahaa Ismaaciil Aarka hadduu showgiisa inuu u kala kaco uu rabo, Kiin Araash iyo fanaaniin kalaa jiro ciyaalka raabka qaado, in showgiisa uu warqada kusoo dhajiyo, hadda uu kusoo daro boorka la soo dhajiyo, in Kiin Araash iyo Kiin Araash showga oo Najma Nashaad kuma jiro, showga ku jiro ma laha. Showga Ismaaciil Aarka ani waxaa dhihi lahaa Kiin Araash in lagu soo daro, because dadkaas qof raabeynaaya wataan, adigana markaas qof raabeynaya wadataa, ma kala liidatiin labadiina jinjinaatiin. Markaas waxaa ku xifaaltami kartiin taageernimo. Taageernimo Kii Araash taageerihiisa ku imaanayo, Shaadiyi qofka ee taageeraheeda, Cabdifataax taageerihiisa, inta oo barnaamijkaaga kaa qaybgalayso ciyaal TikTok weli adiga kuusii dheerbo. Madaxweynihii TikTok haastaa, wixii ciyaal TikTok dhanaa lagu soo aruurinaya. Waxaa lagaa rabaa marka showgaas habeenkaas inaa shidid. Najma Nashaadna showgeed waa showgii qarniga, waa showgii ugu shidnaa Muqdisho, inkastoo hadeertaan warqadihii iyo wixii kulli aan weli lasoo dhejinin, because infiitooyinkii showga lagu galay iyo hoteelka showga lagu dhigay ilaa ay hadeertaan weli lama soo dhejinin, weli lama arkin, because waxaa umaleynaya Ismaaciil Aarka markuu qabsado kabacdi inuu yahay showga Najma Nashaad. Ilaa ay hadda warqado lama soo dhejinin, waxna lama arkin. Showga Najma Nashaad waxaa ku jirto weli Xamda Bilana ku jirto, walaasheedaa ku jirto, in abwaan Xeedaraa ku jiro, abwaan Xeedaraa ku jiro. Waa la badan yahay. Maxamed Tabanlaa kusii jiro. Waxa waaye show laiskugu taga waa intana waxaad wadataa.
Yaa kaloo fanaacan aan ka kasaa? Dayaxdan Nuursha, Cabdifataax, Shaadiye, Bilaal Bulshaawi oo ciyaal TikTok ah, fanaan aan ahayn, Ismaaciil Aarko showga qabsanayo. Yaa kaloo caan ee showgaaga ku jiro? Gabadha Subxaaya abtigu u yahay. Gabadha Subxaa waxaa maalahaa daga maalahaa mooge, magaceeda iga maqan. Gabadha Subxaaya abtigu u yahay. Yaa kaloo showga la Ismaaciil Aarka la qabanayo? Yaa kale? Yaa kale? Inta kale ma xasuusti.
Bas use wuxuu ka wataa meesha Dayax iyo Shaadiya, Cabdifataax uu ka wataa iyo gabadhaas kale hadda aan sheegaya magaceeda hadda aan xasuusanin uu ka wataa. Marka waxaa arki doonaa haweenka showga. Walaalaheena, muuqaalka aan duuwaayo ulajeeda kama wati, ha xumaanina. Qof walba waxaa arki doonaa nasiibkiisa iyo haweenkiisa iyo taageeranimadiisa wuxuu la imaada, because inkastoo aniga labada showba Show ka mid ee aan tegeynin, waqti aan u haanin, jaanisna aan u haanin, hoolahayga iyo waqtigeyga ay sii badan, ma garatay? Labada show show ka mid eh ma tagooyo, ma garat? Marka showyahaas ayaan arki doonaa siday u dhici doonaan iyo siday magaalada Muqdisho u gelgeli doonaan iyo siday magaalada u qabsan doonaan. Waxaan leenahay dhammaantiin meel walba oo ay joogtaan, inta YouTube-kayga ku xiran, inta asxaabtayda eh, sidaas iyo nabadgelyo.